Illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kusoo jirnay suurat alinshiqaaq. Waxaynu ugu dambeysay suura aayadda sideedaad. Aayadda sagaalaadna waxay ku bilaabmaysaa waaw iyo ya iyo nuun iyo qof iyo laam iyo ba. Waawga waxaa saaran fatxa, ya-dana fatxaa saaran, waxaana kusii xiga nuun ay saaran yahay sukuun. Nuunka sukuuntu saaran yahay iminka laguma dhawaaqayo in la siiyo nuun barax tiran, laakiin waxaa lagu dhawaaqayaa in la siiyo in la yidhaahdo idqaam baa laga dhigayaa, ikhfaa laga dhigayaa, nuunkii iyo qoofkiiba la isdhexgelinaya. Marka nuunkii iyo qoofka la isdhexgeliyo, qoofku wuxuu ka mid ahaa xuruuftii waaweyneed ee isticlaaga ahayd een hore usoo marnay. Maadaama uu qoofku weyn yahay, qunuhuna wuu weynaanaya. Waxaa loo akhriyaya halkan oo kale imika wayanqalibu, wayanqalibu, ba'dana damihiisa c ilaa. Halkaa waxaa dhashay med, medkii waxaa ka daba dhacay hamze. Hamzuhuna wuxuu ka mid ahaa sababta madka keenta, sidaynu in badan ugu soo sharaxnay casharadeenii hore. Marka afar xarakaa la jidaya halkan iminka waxaa la odhanayaa ilaa ahlihi. Halkaa waxaa ku jira madubelyaa, muuji inaad haada marka kasraheeda dhergiso oo tidhaahdo hi, ilaa ahlihi masruura. Halkan waxaa ku jira madu bilwaaw ruu. Ra'danna in badan baan sheegay, tanwiinta marka ay ugu dambeyso weedha, tanwiintu markay ugu dambeysay alif tahay, weliba laba fadxateyn hadday tahay, marka lagu istaagayo waxaa laga dhigaa alif baa loo bedelaa. Aliftii caadiga ahayd baa loo akhriyaa tanwiintii, markaa la odhanaya masruuro oo lama odhanayo masruuran. Taasi marka tanwiinta caadi loo muujiyaa ma jirto qur-aanka qiraa'ada, laakiin markaad doonayso inaad tanwiinta muujiso waa inaad waawga ka dambeysa ka daba akhridaa labada aayadood markaad isku xidhayso. Haddaad labada aayadood doonayso inaad isku xidho, waxay noqonaysaa inaad ra'daasi aad ku xidho tanwiinta saaran tahay waawgaasi. Waawga markaad labadooda isku akhridana waxay noqonaysaa masruuran wa amaa. Laakiin caadi markaad ku istaagayso aayadda dhammaadkeeda sida sunnaha ah, waxaad odhanaysaa masruura wa amaa. Halkaa alifta jiid, wa amaa. Miimkanna waxaa loo siiyey kalarkan greenka ah ama akhtarka ah iyo shadka in lagu tuso inuu yahay halkaasi qunna ku jiro oo xarakateen ku haya halkaas shadka awgeed. Wa amaa man uu dhe uu jiid damaha, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya madubl waaw. Uu ta'dana haas dheheeda c t, yaadana fadxiisa c. Uutiya kitaabahu dhe huu, halkaa jiid damihii dhergi, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya madubl waaw. Kitaabahu waraa, halka markaad jiiddo madka hamsahana muuji. Waraa dahrihi buu ahaa asalkiisa, laakiin imanka haadani waxaa lagu istaagayaa in la siiyo sukuun. Waraa dahrih, ra'da hoos dhamay markaad akridid, haadana markaad ku istaagayso sukuun si. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو مد بالواو عو ثبو بعد iyo waawga isla jiido madu bilwaaw ka dhiga iyagana. Yadcuu thubuu, ra'dana fadxa saaran iyo fadxatayn baa saaran. Waxaa tirahdaa alifu bedelo, waxaa tirahdaa roo. Yadcuu thubuuraa, yadcuu thubuuraa. Wayas soodka eg, waxaa saaran reebid ama sukuun. Wayaslaa laa, laamka markaad akhrido alifkana dhergi. Wayaslaa, halkaas ya maaha, ya-daasi hamoodi in lagu dhawaaqayo, maxaa yeele laamka ayaa fadxo saaranta iyo madbul alif, ya-danna waa mad alif, ya-dii loo bedeliyay alifka in laga dhigo. Wayaslaa sacii madbilyaa saciiro. Wayas soodka iyo siinka kala du, maadaamayna soo akrinay soo baranay makhaarij alxuruuf. Haddaad doonaysa inaad ku noqoto qeybta makhaarij alxuruufta gal oo soodka iyo siinku siday ku kala duwan yihiin iyo dhawaqooda iyo meelahay kasoo baxayaan waad dareemi doontaa. Soodku waa xaraf weyn oo xuruufta waaweyn ka mid ah oo afka lagu buuxiyey markuu soo baxayo.
Saad siinku laakiin waa xaraf jilicsan oo istifaal la yidhahdo, yani khafiif oo ka khafiifsan xuruufta aan waaweyn ka mid ahayn. Marka siinka iyo saadku waa isku makhraj, laakiin sifadaa ka kala duwan yihiin. Isku meel bay ka soo baxayaan, laakiin sifaday ku kala duwan yihiin. Wayaslaa saciiraa. Inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Inahu danna. Ha kala googoynin iminka, waxaad waan ku tusayaa inuu meesha ku jiro madu bilwaaw, laakiin markaad Qur-aanka akhriyaysa waa inaanad u dhexaynin siinin qadar aamusnaan ah oo intan iyo intan aad u dhexaysiinin. Waa inaad u akhridaa si toosa oo yacni xidhiidhisa. Inahu danna an ayuu ahaa asalkeedii, an oo nuunkaasi ayaa ku jiray meesha, maadaamuu laam reeban ka hor dhacay, ka daba dhacay. Ma reebna iminka, laakiin laba laam baa iska daba dhacay. Laamka hore ayaa reeban, ka dambena fadxa saaran. Maadaama aynu si markaynu casharka soo dhiganayna shadka aynu soo sharaxnay, laba laam oo isku mid ah ku jira halkaasi, ka horaa sukuun saaran yahay, ka dambena fadxa saaran. Markaas sababta awgeed baa nuunkan reeban loogu dhawaaqi waayey oo laisku dhex idqaamiyey. An lan yaxuura. Halkanna nuuntii reebaneed iyo ya-daasi ayaa la isdhexgeliyo, idqaam baa laisku yidhi. An lan yaxuura. Yaxuura maaha iminka, cafwan, halkan alif kuma taagna, ra'daasi waxaa la siinayaa sukuun baa lagu istaagaya. Inahu danna an lan yaxuur, oo ra'daasi sukuun caadiya la siinaya, lagu istaagaya. Cafwan, waxaan idhi yaxuura waa qalad. Haddee markii hore iga soo baxay afkiinan ku dhawaaqay alif, laakiin iminka waxaa la siinayaa sukuun sida halkan noogu taalla, fadxadana laguma muujinayo marka lagu la soconayo mooyaane. An lan yaxuur. Balaa, laakiin jiid mad baa dhashay. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiiraa. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiiraa. Falaa jeed jiid, waxaa yimid mad, halkaana hamsa ka daba dhacay. Falaa uqo, qoofka qalqaleen, uqsimu bishafaqo, shiinka shad oo ba'dan iyo shiinka isku dhufo. Bishafaqo, qoofkana qalqaladiisiisii iyo sifadiisii weyneyd. Bishafaqo. Walleyli, waawga iyo laamka isku dhufo, laamkana shadkiisa tus. Walleyli wamaa wasaqo. Siin, siin maha sood, wasaq ha odhanin, wasa, waawgan iyo kaa weynaanin. Wa sa qo, wasaqo. Wamaa wasaqo. Waalqamari, qoma qo, qamari ida tasaqo, oo daalkaasi iyo ta'daa shidan ba laisku akhriyaya iminkana. Aliftan iyo hamsatul wasligaana waa laga boodaya. Idaa, idaa buu ahaa asalkeedu. Ida tasaqo. Laam fatxa, taa fatxa, raa sukuun. Latar, laa ta, to ha odhanin to, sida dadkeena badankeeda yidhahdana weyneeyaan taada, waa la weyneeyaa caadiyan. Dadka qaarkood to bay yidhahdaan. To, ta dhe, ta yaree oo khafiif ka dhig, istifaal ka dhig, xaraf musticlaaha ka dhiganoo weyn. Latar, ra'daa weyn imanka. Latarkabu, latarkabu, nuunkana shad. Latarkabunna to ba toba qan bay ahayd asalkeedu, qan. Hase yeeshee iminka tanwiinta lama muujinayo, waa la muujinayaa, cayn baa ka dambeeya maadaamuu idhaar yahay, muujin. Tabaqan can to, can to. Nuunkan iyo to'dan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo to oo xaraf min xuruuf alikhfaa ka mid a, xaraf ka mid a xuruufta ikhfaaha ee laysku dhex qarinayey. Oo iminka caynkaas waxaad ka boodaa nuunkaas ha akhriyayna, waxaa sii tagtaa meeshii to'da oo qunana akhri. Can to, can tabaqo, to b qo, qofkana qalqaladiisi sii. Latarkabunna tabaqan can tabaqo. Famaa lahum Laa, laa, laa dhe laa. Famaa lahum laa yu'minuun. Hamsahan iyo waawgan isku jirana in badan baynu sharaxnay. Waawga damihiisa iyo hamsaha reebana akhri, isku akhri. Yu'minuun. Famaa lahum laa yu'minuun. Wa idaa quri'a, iminka halkan u fiirso, waxa saaran hamze iyo yaa. Hamsaha fatxa saaran, hamse fatxa saaran yahun akhri, ya-daasi lama akhriyayo, meesha way iska taallaa, laakiin waa hamza un. Wa idaa quri'a, quri'a, ha ku qaldamin in ya-daasi lagu dhawaaqayo. Sida halkaasi wowgaasi u yaallo oo kale, iminka wowgaasi laguma dhawaaqayo, waxaa la odhanayaa un hamse sukuun saarantay akhri. Laa yu'minuun. Wa idaa quri'a calayhim ayuu ahaa asalkeeda, laakiin miimkan iyo laamkaas ku akhri, miimka damasi, laamkana sukuun. Calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Bali calaamadaas waxay ka dhigan tahay markaad aayaddaa dhammayso inaad sujuuddo ood Ilahay dartii u sujuuddo, calaamatu sajda la dhahdaa. Bal aladiina kafaruu, halkaas waa madbil waaw. Kafaruu yukadibuun. Yukadi, yukadi, daalka waa inaad tustaa inuu shadan yahay. Ba'dana iyo waaw ka dambeeyana waa madbil waaw, buu nuunkana waa ugu dambeeyaa, imkana sukuunsi. Bal aladiina kafaruu yukadibuun. Wallahu, waawga ha weyneynin, maadaamuu yahay halkan ismuljalaala, ismuljalaala magacii Ilaahay oo weyn yahay, sidaa awgeed baa loo weyneeyey maadaama fatxa ka horeeyo. Laakiin waawgan fatxuu saaran yahay yuu kaa weynino, ha odhanin wo wallahu, wo wallahu ha odhanin. Waaw caadiyahoo khafiifa akhri, maadaamuu xaraf waaw ka mid yahay xuruuful istifaal ee yaryar. Waxaad tirahdaa wa wa wallahu, oo Allah qura weyne. Wallahu aclamu, aclamu bimaa yuucuun. Halkaana mad waaw, halkaana madubla waaw. Yuucuun, nuuntana ugu dambeysana sukuunsi. Wallahu aclamu bimaa yuucuun. Fabashirhum, shinka shad oo hoos dhowna sii, ra'dana sukuun sii, ba'dan iyo fa'danna waxa saaran fatxa. Fabashirhum, miimkan iyo ba'dan isku idqaam, iyagana imikana isku dhexgeli oo xukunka miimka reeban insha Allah waan dhigan doonaa. Xukunka miimka reeban, imka nuunkii reeban maan soo baran jirnay. Miimku markuu sugu saaran yahayna xukunkan xukun gooniyu leeyahay isaguna. Fabashirhum, oo miimka iyo ba'da isku dhex idqaam. Fabashirhum bicadaabin aliim. Iminka tanwiinti waa la muujiyey, maxaa yeelay halkaa wax ka daba dhacay hamze. Bicadaabin aliim. Ilaa, dadka qaar waxay daheen ilaa, halkaasi shad baa ku jira, shadka muuji. Ila aladiina, markaa laamkan iyo laamkanna isku dheji oo labadaba shad sii. Ila aladiina aamanuu, mad bilalif a, mad bilwaaw nuu. Ila aladiina aamanuu wacamiluu, laakiin imika wacamiluu halkani maaha, laamkaa damaha saaran yahay waxaad ku akhridaa soodkaasi, maadaama weedha ka dambeysa ay tahay ashamsiya, soodka oo laam shamsiya ay tahay laamtani wacami oo halkan yahay hamsatulwasli timid. Wacamilu asaalixaati, wacamilu saalix, soodka saan u weyneeyeeg, maadaama uu ka mid yahay xuruuf listiclaa, xuruuftii waaweyneyd, waa inaad muujisaa inuu xarafkaasi wen yahay. Markuu fatxaha iyo aliftu saaran yahayna waa darajada ugu weyn weliba in la akhriya. Wacamilu asaalixaati lahum ajrun, maadaama yahay xarafkani qoyn iyo tanwiin iska daba dhacay, waa la muujinaya tanwiinta, caadi baa loo akhriyaya. Aj, aj, jiimka qalqaladiisa sii. Ajrun hayru mam, laba miim, miim fatxa, miim sukuun, mam. Nuunkana madbul waaw baa ku jira, nuu. Haddana nuunkan waxaa saaran hoos dhow, laakiin hoos dhagi lama muujinayo maadaama lagu istaagayo, waxaa la siinayaa sukuun. Mamnuun, sukuun sii sheekhow.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. Ilaahay inagu anfaco. Qiyaamahana waxaan ka baryayaa Ilaahay Qur-aanka inuu inoogu shafeeco qaado oo Qur-aanku inoo doodo, inuu Qur-aanku inoogu doodin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.